Qabiiladii oo qolqolan isdagaalaas meel kasta oo macnaha oo gobol kasta dagaala ku socda. Macnaha dadka Soomaaliyeed mayla fadaa iyo hooga la saaro, la maslaheeyo oo dadka macnaha oo dhatiyo maslaxa la dhika oo duweeshiin liin sameeyo walaasdanga fadaane.
Madaxweynuhu aniga ka fikir ahaanteyda wax badan waa ka gaabiyey, wax badanna waa qabtay. Wax badan uu ka gaabiyey.
Baha maaragtay la dhaliilaya ama la eegayana ha u badnaadeen bulshada oo ka hadasha had iyo jeeraale meel dhulkii dowladda oo dadka laga kicinayo ka hadlayaan waa jirtaa.
15-kii May sannaddii 2022 doorasho ka dhacday Afisyooni Muqdisho waxaa madaxweynaha Soomaaliya loogu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii sano ee na weydaaratay Soomaaliya waxaa ka talinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba 2 sano oo xilhayna kadib ballanqaadyadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka hirgalay? Su'aalahaas iyo kuwo kale oo aad u badan waxaan weydiinay dadka reer Muqdisho, waxayna kaga jawaabeen sidan.
Aniga aragtideeda Suldaan Daahir ahaan aragtideeda waxaan u arkaa muddada uu madaxweynuhu soo shaqaynayey ee dowladdu ay soo shaqaynaysay mudane Xasan Sheekh Maxamuud wax badan oo wacan na waa qabtay. Waxyaabayooga dhimanna inuu insha Allahu tacaala wanaaggaa uu ku soo dhammaystay intii hore inuu ku dhammaystiro ayaan Ilaahay ka rajaynayaa, waana soo dhaweynayaa madaxweynaha.
Maxaa nooga sheegi kartaa waxqabadka wanaagsan?
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya waxqabadka kolleyn waxaan ku soo dhaweynayaa oon aad iyo aad dowladda hanaqaadka institutionka dowladnimo ee kolba sii hana qaadaya, maaragtay kolba sii koraya ayaan ku soo dhaweynayaa, waana salaaman tahay insha Allah.
Laakiin wax badan oo taa beddelkeeda laga gaabiyaa jira, soo ma?
Maya, anigu arrimaha gaabiska adduunyada marka dowladdu kolleyn waktigan ay maaragtay shaqaynaysay kolley caqabadu waa iska badan yihiin, laakiin waxyaabaha maaragtay la dhaliilaya ama la eegayana ha u badnaadeen bulshada oo ka hadasha had iyo jeeraale meel dhulkii dowladda oo dadka laga kicinayo ka hadlayaan waa jirtaa. Laakiin waxaan jeclahay waxyaabaha noocaas oo kale ah ciddii u xil saaran inay si nidaam leh hawshooda uga soo baxaan. Laakiin anigu dowladda ma dhaliilayo, dowladda waxaan leeyahay waad socotaane haruu socda insha Allah. Soomaali heshiisa iyo dunidana la heshiisa waan la qabaa, waanaan ku taageersanahay 100%na waa ku garab taaganahay inay dadku heshiis noqdaan, dadku mid noqdaan. Waxaana anfacda oo annagana anfacda haddaanu nahay salaadiintii bulshada Soomaaliyeed, siiba gobollada waqooyi anigu ayaan ka soo jeedaa. Waxaana anfacda ummad mida, dowlad mida iyo dad midaanu anfaca. Waxaan leenahay dadku midnimada ha ka shaqeeyeen, midnimada ha loo dadaalo, gacmaha ha la isqabsado.
Madaxweynuhu aniga ka fikir ahaanteyda wax badan waa ka gaabiyey, wax badanna waa qabtay. Wax badan uu ka gaabiyey Soomaaliya oo nabad ahaan ka wada sugayna. Taas waa taas. Weli waa ka maqan tahay wax badan. Midda kaleetood wax badanna waa qabayo, hadday deyn cafi noqoto, hadday cunaqabatay noqoto. Waxaan kaloo ka sugaynaana ina kuwaan ugustaa oo amisoontaa ee meel kasta daadsan inuu naga xaaqana waa ka sugaynaa.
Aad iyo aad. Bal ka waran madaxweynaha Soomaaliya heshiiska dunidana heshiiska oo kusoo ololeeyay, dalkana hadda dagaal beeleedyaa ka dhacay gobollo badan.
Ne horta sida saxda ah lama celi karo beel, macnaha dagaalkooda beelu ayagaa qarriban. Dad qarriban oo macnaha reer miyi ah ee haddana hub haysta ee ayaga dhanba iska maaragtay wax wacyigelin gey male, wax nidaam gey male, wax tishabiniin gey male, wax macnaha almuslimu aqul muslimu dadkaa ku ayiday male. Marka maadaaman xagga wadaadada jooga xitaa ay beelaha ay ka gaabiyeen wacyigelintii iyo cilmigii, anu waxaan qabaa dadkaas qof kastaaba qof qabiil qabiil meel ka siki karaa ma jiro, ee waa lagu cadaab tagaa bis. Marka caraaf adduunya iyo cadaab aakhira jaw yaan loo qor yaan loo tunaanin. Waxaan dhihi lahay qof kastoo islaama qofka kaloo walaalkiisa ha walaalaysto, midigtaa ku qabsado, hana dugsado, hana weheshado. Markaasna jameeco ilaahay lagu tuugo, macnaha dalkan iyo dadkan hala samata bixiyaan dhihi lahay. Madaxweynahana intuu ka gaabiya asuuna uu ogyahay, Soomaaliduna way ogtee, ha ku daraan dhihi lahay. Dib u habeyn lagu sameeyaa way fiican tahay, laakiin wixii dib u habeynna ku samayna aad tiri meeshii inay ka daraadaan waxaa ceeb. Anu ma isdhahani hadda maasuq maasuqa inuu batay mooyaane yaraaday ma isdhahani, sababtoo ah wax badan oo adigaba aad ogtahay aanuuna ogahay.
Marka qof kastoo Soomaaliyuna saasuu wax u ogyahay. Mana sii faahfaahinayni aniga, haddaa sii faahfaahi tira xitaa waa sii faahfaahin, laakiin maba intaasaa kusoo koobaya. Waa sababtoo ah ina qofkan ka qaado qofkan u dhiibtaa wax weyn maahine, ina wixii wax ka systemkii wax lagu qaaday wax ka bedeshaa aa wax weyna.
May lahaa Xasan Sheekh Maxamuud lama sana ha dhammaysadi, lamadii sanana macnaha walwiino hatuna kaasuusadaana maleb.
Waxqabad un haba yaraadee oo dowladdu ay qabatay labadaas sano oo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku xasuusta ma jiraan?
Haa, Xasan Sheekh Maxamuud macnaha may dube may hooga saaray dibadda, laakiin dalka gudihiis walayaalay walmaku qaban saasaa rafade haa.
Haye. Laakiin Soomaaliya cunaqabataynta hubkaa laga qaaday, ganacsigii waa og tahay oo dalada baray bulshada Afrika ku biirtay. Ma kuu muuqata miyaa intaas adiga?
Walaagaas dhan wal horlaanka shaqeeyaayen macnaha lanki ku horeeya haddii hari isuuna sii dhammaystiri, laakiin walayusan ballan qaaday Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis laa. Dunidii waa waxbuu ka qabtay, laakiin dalkii gudihiisu hal hab isugu qabadi ma leh.
Maxaa gudaha dalka kaaga muuqda adiga?
May gudaha dalkiinku muuqda dadkiiyo macnaha qabiiladii oo qolqolan isdagaalaas meel kasta oo macnaha oo gobol kasta dagaala ku socda. Macnaha dadka Soomaaliyeed may la fadaa iyo hooga la saaro la maslaheeyo oo dadka macnaha oo dhatiyo maslaxa la dhika oo duweeshiin liin sameeyo walaas dhanga fadaane. Laakiin dadki Soomaaliyeed meel kasta gobollada ee dagaala ku socda ee qabiil qabiila linis dilohay dadka may la fadeeya Xasan Sheekh Maxamuud unigii uga baahan dhamada usili si yoomil qiyaama liin hisaabe macnaha usilin haysada macnaha dadka may la fadeeya meelaada hooga dibadda saaraas dalka gudihiisa hooga saarta. Aragti gobolladii meelo weli jeeba hadda dagaalanku dhina dagaal ku socda qolqolin isdilohay. Marka dibadda shaleediya madaad hooga saaraasa dalka gudihiisa la koofada inaad hooga saarta. Horta meela aada ka taliyaas oo madaxweynin hata nadiifka dhig horta. Markaasaa dalka dibadiisiyo dibaduna.
Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololihiisii doorashada 2022 lagu xusuustaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la, taas oo ka dambeysay, taas oo ugu dambeyn sababtay in xildhibaanada baarlamaanka labadiisa gole ay u codeeyaan loona doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 4 sano. Labadiisii sano ee ugu dambeeyey ee xilhaynta ayuu hadda ku jiraa, dadkuna waxay qabaan aragtiyo kala duwan. Muuse Cabdulle Cusmaan, Kaab TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.